Waxaa deegaanka Garasle oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Guriceel gaaray mas'uuliyiin oo horkacaya xoghayaha degmada Guriceel Bashiir Maxamed Salaad Sanka, ayna qayb ka yihiin gudoomiyaha maxkamadda degmada Guriceel, taliyaha booliska Guriceel, agaasimo waaxeedyo ka tirsan dowladda hoose ee degmada iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka, kadib casuumaad ay ka heleen dadka deegaanka. Ugu horeyn waxaa goobta iskugu yimaadeen mas'uuliyiinta maamulka degmada iyo dadka deegaanka ka hadlay ujeedka maamulka ay casuumeen Cali Xasan Ciid oo ah gudoomiye ku-xigeenka dadka deegaanka.
Waxaan ka cabanaynaa innagoo ah deegaanka Baligarasle, waxaan ka cabanaynaa dhuxul oo si aqalka fooqa dalka looga jarahayo iyo dhagax oo qaabkii loogu meelihii loogu talagalay oo maamulka degmadu ay u asteeyeen meelo ka baxsan laga bixinahayo. Waxaan ka cabanaynaa duurjoogtii oo la laynahayo. Waxaan ka cabanaynaa dhirtii oo si aqlika fooqa loo jarayo iyo tuugo hameenkii xoolaha qaadaysa oo inta bajaaj soo qaadaysa baabuurtii ay ku qaadanaysa. Intaas oon aan la garanaynin ankee hameenkii waxaa ku imaanahaya bajaajka gurigaaga iridiisa lasoo dhigaya, waxay wadaan mad garanaysid, subxiina neefaa la weynaya. Xilli wal xiliyaal badan bay dhacday. Waxaan kaloo ka cabanaynaa beeraha daaqxirka ah oo qofa inta maanta yimaado ilaa 5 kilomitr 6 kilomitr iska xiranaya, xoolihii meelay maraan waa waaye, dadkiina meelay maraan waa waaye. Intaasoo idil ayaan ka cabanaynaa. Waxaan codsanaynaa dhammaan qaybaha kala duwan, maamulka degmada, maxkamadda, booliska, inay arrintaas wax ka qabtaan ooy gacan nagu siiyaan, oo annagu dee shacabkoodii baan nahay, waan soo sheegaynaa iyagu ay wax ka qabtaan fulinta iyagu ay leeyihiin, annaguna aan xogta keenno.
Intaa kadib waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda degmada Guriceel iyo taliyaha saldhigga degmada oo sheegay inay muhiim tahay in dadku marka hore la shaqeeyaan hay-adaha amniga si loo ilaaliyo badqabka deegaanka.
Annagana haddii naloo keeno wixii shareecadu qabtaan marsiinayna haddii Ilaahay aqbalo, adinkaa soo doonina ha dhowto. Annaga ka maxkamad ahaan qaybta cadaaladda wixii aad uga baahataan waa idila shaqaynayna haddii Ilaahay aqbalo, waxaana ku matalaynaa dowladda, waana mahadsantihiin.
Annagana inaan gacmo adag ku qabanno inta la sheegay waxyaabihii ku xadgudba, inaan gacmo adag ku qabanno aan naga ballan dilaya, sharcigan aan waafajino. Garsoorka de waa joogaa. Xeerka ee Galmudug ee maxaa tirahdaa xeer lambar 2 iyo 2 oo soo baxay mar dhow ayaa ka hadlaya dhirta. Qodobkiisa 35aad ayaa wuxuu sheegayaa inaan dhirta cidna iska jara karin, iskeed iskaga jara karin, deegaanka uusa qof iskeed iska maxaa intay rabto is iska ooda karin. Waxaa waaye marka deegaanku ka hadlaa qodobkaas aan hadda idiin sheegayo. Waxaa la rabaa qodobaa la cuskusiinaa, sharcigaana la marsiinaa, ciqaabta uu leeyahana la marsiinaa. Waxaa la rabaa inaanaan ka daba imaanin wixii qodobadaas ku dhaca, xeerka ku dhaca, kun deegaanka ku xadgudba, inaan adiguna ka daba imaan layn ka raba haddii Ilaah yiraahdo.
Ugu dambeyn xoghaya Bashiir Salaad Sanka oo soo xiray kulanka ayaa amaro lagu ilaalinayo deegaanada miyiga ah duldhigay bulshada deegaanka Garasle iyo dadka deegaanada kale ee miyiga ah ku nool.
Ka maamul ahaan insha Allah waxaan tixgeli doonaa qodobada waraaqda aada u dhiibteen taliyaha saldhigga ku qoran, annagana aad xafiiskan arrimaha bulshada aada u dhiibteen, ayadaasaan hirgeli doonaa. Waxaa kaloo jira sharci ay dowlad goboleedka Galmudug ay soo saartay oo la yidhahdo xeer 22. Sharcigaasi wuxuu kala saaraa miyiga iyo magaalada, xuduuda uu kala sameynaa macnaha. Qodobkiisa cutubkiisa 44aad, qodobadiisa 34aad iyo 35aad waxay mamnuucayaan in dhammaan la kala gato deegaanada miyiga ah, in beer laga samaysto, in dhirtana la jaro. Sharcigaasaan rabnaa annaguna inaan ka maamul ahaan, ka dowlad hoose ahaan inaan hirgelino. Sharcigaas waxaa kaloo ku jira ciqaabaadka qofka macnaha intaas ku kaca oo dee dhulka loogu talagalay daaqsinka ama miyiga xooluhu inay ku noolaadaan, qofkii kala gada ama maaragtay beer ka sameeya ama dhirta jara, ciqaabaada ku dhex jira macnaha qofkii sameeya intaas uu la kulmaayo. Ciqaabaadkaasna waxaan isleeyahay runtii dadka deegaanka halkan fadhiya qof dee fuli kartaahi aad u yartahay markii lagu qaado. Marka waxaan idiin sheegaynaa insha Allahu tacaala ka maamul ahaan annaguna waxaan rabnaa inaan sharcigaas oo Galmudug ay soo saartay inaan oo la yidhaha sharciga maareynta dhulka inaan hirgelino macnaha. Waxaan idinka rabnaa marka idinkuna inaad ogaataan in sharcigaas uu jiro magaalada.
Laamiga markii laga soo qaado meesha 5 kilomitir ay ku dhacdo, wixii banaanka ka soo ah waa mihi, lamana kala gado karo, lama nootaayo kalama wareeji karto, beer lagama samayn karo, dhirna lagama jari karo. Intaas marka qofkii ku kacda, waxaan rabnaa in ay dacwadooda inay keento xarunta degmada, inay keenaan saldhiggana ay geeyaan. Annaga iyo saldhiggii wada jirna waxaan insha Allahu tacaala ka howlgalaynaa qofkii intaas ku kacda, waxaana waafaji doonaa maxkamadda si loogu qaado sharcigan ay Galmudug soo saarto oo loo marsiiyo macnaha.